Halkani waa barahaan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Dobiya Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahalay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiya Media barahan ku leh social media. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysahay, halkani waa Dobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee M Dobiyo. Waxaana mar walba kuu soo baahiyaa qodobada dalkaada hooyo, waxyaabaha ka jiro aan isleenahay bulshada waxay xiisagelinayaan, haddii ahaa lahayd siyaasadda ama ganacsiga, tiknolojiyada, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan warbixinada iyo faallooyinka diinta iyo fanka iyo sugaanta. Sportiskana kama maqno. Dhammaan intooda anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaan kuu soo baahiyo meel walbaa dunida kagaga sugan tahay. Saaxiibka hawada ku saaxiibnayow, waxaan ku leeyahay wacno wanaagsan. Waxaa idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay inay ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab ee lagula jiro, islamarkaasina asiga iyo Midowga Afrika maanta ka wada hadleen sidii loo furi lahaa wadooyinka ay xireen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Warbixin aanu ka diyaarina kulankaasi ayaan falanqeyn doonaa ee u diyaar garoobeydo dhammaystiran. Balse adigana daawanayo, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkeena ee Dobiya Media aada dul imaagtid iyo barteena kale Facebooka ee M Dobiya aana followna soo dhihin, fadlan janaalka Dobiya Media calaamada guud horta subscribe-ka taawo, gambeelka fura si aan macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee M Dobiya follow haddiana soo dhihin, fadlan followna soo dhih, video like noo saar, aragtidaada comment noogu soo gudbi, asxaabtaadana usii share garee ee la sii wadaag. Mahadsanid. Haddii aanu gudagalano, sida hordhaca ku daawateenna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula yeeshay Midowga Afrika iyo saraakiisha ATMIS ee howlgalka Soomaaliya ATMIS, kanana hadlay sidii loo cirib tiri lahaa kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamo, wadooyinkii xireen la furi lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socota Midowga Afrika ee howlgalka ciidamada ATMIS, islamarkaasina kala hadlay qorshaha ku aadan xukuumaddiisa ee ka yeeli doonto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay xukuumaddiisa, islamarkaasina ay rabto inay ku qaado dagaal xoogan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee horay u jareen wadooyin dhowra ah, islamarkaasina ay khatar ay ku tahay nolosha bini-aadamka ee go'doomiyeen, si meesha looga saaro loona baahan yahay in gacan ay ka siiyaan Midowga Afrika ee howlgalkooda ciidamada ATMIS loogu magacdaray la dagaalankaasi, islamarkaasina la qaado dagaal wada jir ah ee lagu soo ciribtirayo.
We are determined to launch the forceful and the comprehensive fight to counter Al-Shabaab, ISIS, and other terrorist organizations through military and non-military means. Therefore, I would like to underscore the importance of the preserving the gains made so far, as well as continuing the current momentum by intensifying the joint offensive operations to reopen main supply routes that are critical for humanitarian efforts, commercial activities, and the free movement of people. We also intend to maintain
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ay kor u qaadi doonaan dhanka maaliyadda, iyadoona sidoo kale sheegay in ay sameyn doonaan dagaalkaasi inay qeyb ka noqon doonaan wadooyin kale ay marayaan, sida dowladdiisana xukuumaddiisa ay qaban doonto dhanka iyo dowlad wanaagga bulshada la barayo, wacyigelinta loo sameynayo, iyo sidoo kalena odayaasha dhaqanka, sidoo kale ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
And strengthen our financial sector reforms in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds. Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awareness and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, The business community, women, and the youth to join our efforts to eradicate extremism, each in their own capacity.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Midowda Afrika ee howlgalka ATMIS saraakiisheedana ka codsaday in ay garab laga siiyo, sidaasina ay howsha ay u socoto, asigoona soo qaatay hadalkani.
In Somalia, we say "Far keliya fool ma dhaqdo," which means a single finger cannot wash a whole face. As African brothers and sisters, we must strengthen our collective resolve to counter the transnational threat of terrorism within our continent and beyond.
Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasina ku aadan in dagaalka dhan kooxaha argixisada ee Soomaaliya ee dowladda xukuumaddiisana la gasho, oo uuna codsiga u jeedsanayay Midowda Afrika ee ATMIS, ayaa wuxuu imaanayaa xilli uu horey ugu sheegay in aan marnaba la aqbalaynin Soomaaliya inay sidaan sii ahaato amni darada ay ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaha uu sheegay in dowladdiisa qorshaha ay tahay sidii dalka Soomaaliya loogu ciribtila kooxaha argixisada. Guud ahaana khiyaarta aan jecelnayo, intaasi ayaan kusoo gabayn. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabaadiinayo kulan kaloo xiise leh.